Marka oo wax yacni weyn, big deal jiro, dagaal uu dhaco ama something wax weyn ay ka jirto gobolada unbaan anugu dadkayga soo dhex gala. Markaas xaggee layga baahan yahay? I'm here. Xaggee aan buuxiyaa? Inta kale waa dhigaa jamaahiirnimadu meelahaygaas iska warwareegaa. Horta taas waa taas, laakiin hadda maxaan sheegay, meel lagu kala hadhaya ma laha. Yacni maadaama doorasho gaarnay, yacni maalinta hadal yadan waxaa la dhahay hadal yar iyo hawl badan, yacni hawl badan baa loo baahan yahay. Dooranaysa yacni nin xilli adag usoo tanaasulay, khibradeeda le, xilligan loo baahan yahay. Haddii mid kale la keeno oo kasii khibrad badan, hadda dhegeysta, waxaanu leenahay dad badan oo ka shaqeeya bangiyo, dad yacni aynan ogeyn Afrikada kale ka shaqeeya, Soomaaliya ka shaqeeya. Innaga reer Khaatumo, maasha Allah, meel walba waa ku jirnaa. Haddii mid kasii khibrad badan inoo yimaadana, kaasna waynu soo dhaweynaynaa, waynu dooranaynaa. Inkastoo Khaliifku maalintuu dhiibayay furaha uu dhahayay, qofkii xasuusta xasuustee, ani calqas ma aqaani, that's he meaning aniga yacni ma rabo, yacni wax hoose, wax saraa rabaa, oo uu Soomaaliya u socday. Haddana uu maynkiis hadda soo bedelayo, Khaatumo rabo inuu ka bilaabo. It's good, waa wax fiican. Waxyaabaha howlaha u yaalana waa sugaynaa, inaan ka hor dhicin. Inkastoo laynoo wada sheegay, laakiin hal su-aalaa raba inaad weydiiyo: ma baarlamaanka hadda jooga, ilaa hadda baarlamaan baa inoo jooga, baa doorashada galaya mise baarlamaanka cusub oo marka hore baarlamaanka la dooranaya?
Baarlamaan cusub, baarlamaan cusub.
Okay, mid cusub baa dooranaya. Okay, that's good.
Ah, doorashadii kuwa cusub baa socdo, insha Allah ah.
Okay, marka waa sugaynaa. Teeda kaleeto, waxaa maamulkeenna aan aada ugu hambalyeynaya, the first maamul weeye oo Soomaaliyeed oo u xidhay koonto dumarka, yacni u xidhay koontada dumarka. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, garaadkeeda guud, gabadh ayuu u xidhay, yacni koontadeeda, yacni oo uga qaaday ragga oo dhahay taas gabadh baa soo fadhiisan. Garaadada kale oo dhanna waxaa ka rajeynaya dhammaantood inay ku daydaan oo gabdhaha, yacni garaad walba intii nina laga reebay hal gabadh uu uga qaado, yacni dhaho gabadh gabadhaasaan siinaya oo isagu soo doorto, because taas waxay kutusaysaa inaan inagu khibradihii badnaa aynu soo faa'iidaynay 30kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya burbursaneyn, aan usoo shaqaynaynay dad kale iyo maamulo kale kasoo shaqaynaynay, yacni khibrado kala duwan baa kasoo dhaxalnay. Run ahaantii waxyaabihii iyaga ka khaldamay baynu soo yacni ognahay oo lagu khaldamayo. Waxaynu ognahay waxyaabaha iyaga u hagaagay. Cadowgaaga inta badan inaad la fadhiisatid oo ogtahay meeshay ka duulayaan oo hadhowna fikrada yacni aad go'aamo ka gaadhid, yacni aday kuu fiicanta, because qof kasii taxadaraya baata. Waad ogtahay qofkan siduu u shaqeeyo, siduu u fekerayo, siduu u socdo baad ogtahay, yacni wuxuu waxaa ka suurtoobi karaa. Marka anigu ma diidani xataa hadduu Puntland yacni intii hadda Firdhiya shaqeynaya uu saaxiib la ahaa, dee khibrado unbuu kasoo faa'iidaya, miyaysan ahayn? Iyo say u shaqeeyaan iyo waxay adiga kaa aaminsan yihiin buu kasoo faa'iidayay. Because of hadda haddii maxaan sheegaye aan last hair booska yani la joogo wax badan, yani waxaan ogaanayaa siduu u shaqeeyo, xaguu ka duulayo, meeshu u socdo. Anigana saas leeg meesha u socdo, meeshuu ka socdo. Berri amiiradda waa ogtihiin meesha u socota iyo meesha ka socoto, sax? Marka more aad yani experience leedahay, waa more aad yani fahmaysid adduunkana siduu u shaqeeyo. Marka hadalkana waa badiyey. Waxaan leeyahay tiim Khaliifka, heesihiina inoo sii daaya haddaydan wadaada ahayn. Wana soo dhawe adho fra Sverige Israel war laga
Fell asleep. Sarah, wake up.
Saar waxay soo tukanaysaa maqribkee.
Oh, salaad soo tukana ma dhahdee?
Made maqribkeedii u taagan rasuul.
Okay.
Ku soco, ku
Anyway, booska ma ku socona? Waa ku socona. I think busy waa booska. Anyway, aniga the way halka saa u arko siyaasadda Soomaaliya wax badan ma ka naqaano bad, laakiin saa anigu arkay siyaasadda Soomaaliya is like afar to shan geeseed waaye. Micnaha qofku madax markuu yahay inuu maamulada la macaamili karo, dowladda Soomaaliya la macaamuli karo, shicibkiisa la macaamuli karo, banaankana la macaamuli karo. Micnaha Ani saa u arkay waaye. Laakiin hadday hal meel maaragtay qofku markuu siyaasadda ku cusub yahay, hal meelaa loo jiitaa ama laba meel, micnaha ma ka badin karo. Why? Because qofku markuusan siyaasadda aad ugu micnaha qofku wuu fiicnaan karaa. Fiiri, qofku wadani wuu ahaan karaa, qofku diin wuu lahaan karaa, qofka akhlaaq wuu lahaan karaa, qofka wadani wuu ahaan karaa. Wadani haddana xataa haddana qadiyadda wuu lahaan karaa. Laakiin siyaasadda Soomaaliya marka aniga hadda u fiirsaday waa siyaasad isrogrog badan. Dowladdii Soomaaliya shalay waxaa ku ogeyd, bariisdaa soo kacdid weji kale ayay wadataa. Why? Because siyaasadeeda bay meel kale ka aragtay. Maamul goboleedka kugu dheganaa shalay isla socoteen, maanta siyaasadiisa meel kale ka arki karaa, wuu isbedeli karaa. Kan kale dhinaca kale adduunka. Marka adigii you have to be very qof active ah oo la jaan qaadi kara. Laakiin haddii maaragtay aa weli tahay oo micnaha daraad wixii lagu sheego weli, haddii soomaalinimo ama wax ama kan ama adiga xagga ah, haddaa weli meel kursi kula fadhidid, adiga waa lagaa tegay, it's gone, tareenkii waa ku dhaafay. Why? Because siyaasadda dhan Soomaaliya aniga markaa arkay waxaa waaye waqtiga is very important. Adiga kaarkaaga mar uu kuu shaqaynayo, meel kuugu shaqaynayo, maanta meeshuu kuugu shaqaynayay hadday ku dhaafto, beri kuguma shaqaynaa, wuu isxirayaa meeshaas. Marka adig kaarkaaga waa inuu diyaar ahaadaa. Kaarkan marka aa wadatid waa 10 gees, 5 gees, 6 gees, I don't know, 20 different color uu kala wataa. Marka markii lightka greenka ah aa aragtid, greenka inaa dhinaciisa marisid waay. Red markuu soo baxa, redka inaa marisid waay. Markaa blue xagga ka aragtid, bluega inaa marisid waay. Why? Because siyaasadda Soomaaliya dhan baa meel waalan ah. Aniga saa u arkay. Marka aniga markaa arkay maamulada, you have to be very active. Jambalka waa inaa fahantaa, hoos kasii, kor kasii, geeska kasii, dhinaca kasii, I don't know, all different kind of angles and maaragtay sides buu heesadaa. Marka adiga haddaa tahay qof bili-aadana oo diinta iyo maaragtay diinta ku salaysan, soomaalinimada ku salaysan, qof beri haddaa xad isla gasheen, aa dhahday okay, saya beri sameynaynaa, adiga aa weli meeshii ku sugaysid, laakiin asagii 26 kaar uu already xoqday, because it's all about hadal. Siyaasadda Soomaaliya waa munaafiq walaal. If you're not a munaafiq, haddaada munaafiq ahayn, haddaada jambalka ciyaari karin, haddaada ka inaadna soo saaran karto, you gotta be very fast active inaa ahaato. Laakiin oo ciyaari karaa rabaa. Marka laakiin qof oo maarkino waqtiga iska qaadanayo, no. Aniga qofkan aniga siyaasadda fiiriya, example aan kaaga soo qaadaa, maamulka igu xigo today, fiiriya, today aniga asaga meelaa isla wada rabno. Aniga maantay fursadaa iiga furan. Fursadda iiga furan maanta waa inaan qabsado.
Aniga waxaa samaystaa, laakiin asaga waxaa laga yaabaa bil kadib asaga fursadiisa inay soo bixi doonto. Ka waran hadduu ii imaado maamulka igu dhaho, "Hey, bil ma isla sugi karnaa? Bilaan isla fadhino, bil ma fursadda bilaan isla sugaynaa." Fursadda anay maanta ii furan tahay, laakiin asaga bil kadib waa u furnaane. Haddaa ka waran bil kadib la sugo, aniga kaarkayga waa xirma, marka asaga kaarkiisiyaa xoqmaayo. Marka aniga pointiga waxaa waay, at this moment SSC Khaatumo waxay u baahan tahay nin siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda shicibka, siyaasadda, micnaha siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda adduunka ee shicibka waxay rabaan. Fiiri, qofka madaxweynaha ah ee waxaa jira waxyaalo shicibka ay ka ciyaarisa. Mostly dadka way ilaawayaan 20-ga ama 30 percentiga ah adiga ka halaysan, laakiin 80 percentiga, 80 percentiga maxaa waay? 80% waxaa waay safetyga. Safetyga ugu horeyso dadkan maamusho dhulkooda dhan inay gacanta ku heesadaan, number one. Number two, haddii la awoodo waay. Meelaha qaarkood ma la awoodo. Hadda Jubbaland oo kale qaarkood dadka ma awoodaan. They still stay with him though. Laakiin we're talking about haddeer, micnaha maamulkan it's easy meelaha qaarkood in, because waa maamul cusub oo dhismay haddeer, it's very easy in loo soo celiyo, xuduudihiisa lasoo xiro. Marka ani waxaa dhihi lahaa reer Khaatumo State, qof 80% shicibkiina waxay rabaan keenayo, ee siyaasadda Soomaaliya ka socoto oo la ismajaxaabinayo fahansan, maamulada dariskiina ah, ee kii maaragtay siyaasad nadiifa iyo wax isla maaragtino inay maarkino ciidankoo kale inay isla shaqeeyaan, maarata wax la kala qaato oo gol oo nadiif oo xuduudaada kuusoo dhaafayn, welcome them. Kii raba dhulkaaga iyo shicibkaaga dhiigooda uma marsoonayana maskaxda ka toogo. Qof saasa u baahantihiin. Waxa kusoo haray adduunka. Adduunka, make sure maamul goboleed waxaa tahay qani ah oo wax haysta, wax adduunka dhan raadinaya ayaa haysataa. You have to kaarka inaa xoqoto adiga, literally inaad la macaamuli kartid dowladda iyo way kugu soo xiri kardhaa Soomaaliya, laakiin adiga inaan lagu dhex marin, adiga aa ka dhaadhicisid dowladaha banaanka ah. Wax maynii sheegaa, Soomaaliya meeshaan dhaha maamul goboleed waaye, waxaa aniga iga rabtid aniga ila macaamul, haddii kale meeshaan ma kala soconayso. So morely adiga inuu wadamada banaanka ah adiga morely inay ku caabudaan, I wouldn't say caabud, astaghfirullah, but adiga morely dhinacaaga inay u badan yihiin more than dowladda federaalka. That means tomorrow adi federaalka haddaa isqabataan, dadkan banaanka ah iyo dowladaha banaanka ah adi dhinacaaga inay soo aadayaan oo berri aa leverage, waxa la dhahaa leverage aa jiro. Dowladda ay berri dowladda Soomaaliya markay aragto ayadoo ku maalgelinayso, ayadoo kula socoto, micnaha in lagaa cabsado sida hadda Iiraan iyo sheekada, micnaha waa inaa haysatid dad Soomaaliya ka baxsan oo kula socda adiga always, oo markasta haddii meel aa ka, I don't know, Soomaaliga waa carar, I don't know, that's it. Intaasaa ku hayaa right now. I'll figure out the rest.
MashaAllah, well said, wallahi. What a beautiful speech. Thank you, sister. MashaAllah.
Waa dhammaysteen, hana haruusanin. Dhegeysta. Hadda waa eeg siyaasadda, ninka siyaasiga waa munaafiq. Wadaad cashar noo dhigi jira wuxuu yidhi, xadiis ku jirtay, xabaashan waxaa ku jira nin siyaasi ah. Waa munaafiq siyaasigu, saddex shaadh buu gashan yahay, ogaada. Markasta saddex shaadh buu gashan yahay. Fiiriya hadda, eeg siyaasadda Somaliland, fiiri. Marka meel fog ba tegin. Shalay Jabuuti yuu kula shirayay Deni. Maanta bahashi Jabuuti yuu kula shirayay Ismaaciil. Maanta nabad yuu kula shirayay Nairobi Deni. Maanta yuu la shirayaa, gacanta haystaa Farmaajo, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ma nin siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya mise waa nin Somaliland ka shaqeeya? Waa nin siyaasadda Soomaaliya karkariya oo ka shaqeeya.
Marka waa saas. Adiga meesha kaarkaagu kuu marayo ee aad marsanaysid, maalin baa dhinac ula change gara, exchange ku samee. Aa odhan qof baa nula taagnaanaya meel oon bacad ku sugaya. Bacad inta lagu taagaa lagaa tegaya. Ha taagnaanin bacadka. Markuu kaasi kaa dhaqaaqo, har yar raadraadsa, madaxa la gal. Ma fahanti? Kii kale ula tag, kii kale. Imika Axmed Madoobay shalay toole iyo Dani col bay ahaayeen. Danihiisuu soo dhamaysanayay, maalintii jiq ku noqotayna gurigiisibuu tegay. Maalintii hadda u baahday cid uu kaga baxana waa la isu yimi, isagoo la wada rabaa kursigii shalay lagu lahaa madaxweyne maamul goboleed ma aho, ma imaanayo ba hadda bal khasab lagu wada tegayaa. Eeg, siyaasadda garabaysi bay u baahan tahay. Halka aad maanta Cire uu ka taagan yahay, Farmaajo gacanta haysto, 26 June wuxuu hees inoogu dhiibay ninkii fanka kusoo noqday, heestiisii inoo daara oo lahaayeen 88-kii baa layna gumaado, dowladda Soomaaliya ayna gumaaday. Saakana Farmaajo applicationka u bixiyo siiyey waa ninkii Mareexaan. Farmaajo muxuu rabaa? Farmaajo dowladda Soomaaliya rabaa inuu madaxweyne noqdo, xildhibaanuu rabaa. Daas way baa la isugu tegay meesha. Marka adigu kaarkaaga, walaal, meel ha la fadhiisan, qolana ha nicin, qolo walba soo dhaweyso, siyaasi noqo, dhinacooda la soco. Today is today. Maxay u baahan tahay Khaatim? Today waxay u baahan tahay siyaasi open minded oo cid walba la challenge garayn kara. Haddaan eegnana waa Cabdirisaaq Khaliif. Hadday maskax noqoto, hadday lacag noqoto, hadday experience noqoto, hadday hay'adaha adduunka noqoto, hadday noqoto sida UN-ka iyo Qaramada Midoobay loola hadlo, oo waayo berigii aanu hadda dagaalka ku jirnay, xabadda ku jirnay, dee waxa la hadlaya ama la xidhiidhaya ama la dagaalamaya wuxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Reer hebel buu usoo shaqeeyey, hebel baa wata, waxaas waxba kama jiraan.